Laakiin waa inaan ka hortagno in gaajada aysan kallifin insaanka Soomaaliga ah inay disho karaamadiisa. Haddii iyagu aysan ka tashanna Soomaalida oo aysan ka arrinsan abaartana, cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Arrimahaas marka waxaan uga bixi karnaa dowladda. Dowlad marka laga hadlayo, waxaa laga bilaabayaa heer bulsho baa laga bilaabayaa, bulshada, degmada, gobolka, dowladda dhexe, midda federaalka, Soomaalida oo dhan inay qorshe ka yeeshaan abaartan soo noqnoqonaysa. Haddii iyagu aysan ka tashanna Soomaalida oo aysan ka arrinsan abaartana, cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirto. Waliya Carabtaan la shaqaynaa, walaalaheen aho. Marka nin baa ila kaftama, wuxuu yidhi: "Warniyo Cabdiraxmaan oo 10 sano abaar unbaa igala hadlaysa. Mar kasta oo wax soo qorato waxaa tiraa abaar baa taagan, biyo dhaan baa loo baahan yahay. Goornaad ka baxaysaan abaartan?" Haddii waa su'aal waxa weeye saxa oo gar u leeyahay weye. Yani cidna uma sii dulqaadan doonto ama waqtiba unooma heli doonaan adduunka inay abaarta Soomaaliya ka shaqeeyaan ama ay la tacaalaan. Adduunka hadda wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaatooyin kaloo badan. Ukraine iyo Russia is haysta, Yurub iyo Russia is haysta, Maraykankii iyo Ruushka is haysta, barigii dhexaa waxaa ka baxaya dab, wadamo badan baa dhibaatooyin ka jiraan. Marka adduunku haddii Soomaaliya waa u soo jeeday, maanta dhibaatooyin kaloo fara badan baa adduunka ka taagan. Marka cid kale oo adiga kaa fakeraysa ama danaha ka shaqaynaysa ma jirto. Marka annaga inaan isku tashanno oo aan qorshe yeelanno oo qorshahaas uu ka bilowdo guryaha, uu ka bilowdo ilaa heer qaran uu socdo waa muhiim. Inaan waxa weeye dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka beeralayda ah ee nolosheena ay ku tiirsan tahay iyo dadka kalluumaysatada ah in la dhiirigeliyo, qorshayaal loo sameeyo, waxa weeye la dhiirigeliyo inay ku noqdaan dhulkoodii oo arrintaa laga shaqeyna waa muhiim. Haddii laakiin reer guuraagu ay magaalooyinka isugu yimaadaan oo ay ka soo hayaamaan miyiga, ay ka soo hayaamaan, waxaa markaas khatar ku imaanaya marka xoolihii iyo daaqsinkii iyo kalluumaysigii iyo beerihii, intaba khatar baa ku imaanaya. Hay'adda Tadaamun sanadkan laga soo bilaabo bishii saddexaad waxaan ka shaqaynaynay Soomaaliya o dhan baan ka shaqaynaynay. Waxaan isku dayeynay inta awooddeenna ah abaarta wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno, annagoo marka kaashanayna hay'adaha saaxiibadeen ah ay ugu muhiimsan tahay haddeer xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha biniaadantinimada. Waxaanu gaarnay ilaa 80,000 oo qoys dad ku dhow ayaa waxaa loo qaybiyey raashiino kala duwan iyo biyodhaan, laga soo bilaabo Jubbaland ilaa Puntland, gobollada dhexe o dhan Soomaaliya, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waxa weye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadir. Intaasba waxaan ka qaybinay raashinno. Waxaan ka samaynay barnaamijyo la xiriira abaarta. Keliya raashin qaybin ma ahayn iyo biyodhaan, laakiin waxaa barbar socday iyaguna wacyigelin, waxaa barbar socday inaan ka qayb qaadano qorshayaasha dadka dibudejin loogu sameynayo. Waxaan ka qayb qaadano, qayb ka ahayn abaarta markay dhacdo oo dadku ay hayaamaan, dadka soo hayaamay ee barakacyaasha tacdiyo badan baa ku dhaca, xuquuq badan bay waayaan, dhibaatooyin badan baa qabsada. Marka dadkaas in loo qareemo, isla markaasna caruurtoodii loo raadiyey waxbarasho, loo raadiyey caafimaad, barnaamijtaas kala duwanna runtii waa ka shaqaynaa. Waxaadna ogaataan oo annaguna aan dareensannahay baahida jirta iyo waxa aan samaynayno isuma dhigmaan, oo markasta baahida ballaaran. Laakiin qanaacadda maamo la yidhahdo Aamino oo kaamka dhanaha joogta maanta waxay tidhi: "Faqri ma nihin, faqrigu," waxay tihi, waa qalbigaa laga faqriyaa. Xoolihii ha naga dhammaadaan, beerihii aan tabcanaynay aan weyno, guryaheennii aan ka soo kacno, cooshado dhaxan la'aana, dhaxanta aan naga celinaynin oo aan roobka naga celinayn aan ku jirno, laakiin waxay tihi waxaan aaminsanahay inaan qani ahay, oo qanigu waa qalbiga. Haddii qofku, waxay tiri, qalbiga uu ka fakriyo, markaasuu go'ay oo dhintay. Laakiin inta qalbiga uu ka nool yahay qofka oo uu qanacsan yahay oo uu Ilaahay qadartiisa ku qanacsan yahay, qofkaasi rajuu leeyahay. Marka maamadaas da' bay ahayd, laakiin haddana karaamada iyo dadnimada kama dhiman. Yacni abaartu waxyaabaha ay keentay waxaa ka mid ah in dadka, maadaama dhibtu ku badatay, ay dhacday marka dadku inay hayaan badan galaan, ay adduunka u qayshadaan, oo marka qaarkood is tiraahdid ama qofkii karaamadiisii iyo dadnimadiisii uu waayaya.
Haddana dadku waxaad moodaa weli inay adag yihiin, laakiin waa inaan ka hortagno in gaajada aysan kallifin insaanka Soomaaliga ah inay disho karaamadiisa. Cali bin Abi Daalib, Sayidina Cali baa wuxuu yidhi: "Haddii faqrigu nin uu ahaan lahaa aan aqaano oo socdo, waa dili lahaa. Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu." Maxaa dhahay? Faqriga iyo gaajada insaanka waa dulleeyaan. Marka haddii abaarta ay aanan ka tashan oo aanan ka gaashaaman oo aanan qorshayaal ka yeelan, waxaa imaanaysa marka qofka Soomaaliga ahaa ee lagu yaqaanay qof qab leh oo sankiisu taagan yahay oo waxa weeye isla weyn, in gaajada iyo rafaadka iyo abaartu ay dullayso marka, oo qofkaasi uu hanjabo oo isdhiibo. Taasaa laga yaabaa in cadow badan Soomaalida ay leeyihiin inay ku fiirsanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala isku tashiga dadka iyo iyagu inay is abaabulaan ayaa wuxuu yahay asal si aysan u dhicin arrintaa, insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Ilaahay qolo ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Marka isbedelka annaga ayaa laka rabaa inaan go'aan ku qaadanno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad ii dhegaysateen. Waxaana rajaynayaa wada shaqaynteenna bulsho ahaan iyo dowlad ahaan inay sii wada socoto. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.